Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad lahaantiin meel walbo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa ugu dambeyntii Puntland ayaa saaki xukun dil toogasho ah ku fulisay Hodan Maxamuud Diiriye oo horey loogu eedeeyay dilka Allaha u naxariistay Saabrin Saylaan oo ahayd gabar aad u daayar islamarkaana ku nooleed guriga Hodan. Dhowr jeer ayaa maxkamadaha kala duwan ee Puntland waxa ay ku xukumeen xukunka dilka toogashada ah, laga soo bilaabo maxkamadda sare ilaa iyo sidoo kaletaba maxkamadda racfaanka ee gobolka Mudug, waxayna ugu dambeyntii dhammaan maxkamadahaasi isku raaceen in Hodan cadeymihii la horkeenay iyo guud ahaan qiraaladii maxkamadda la horkeenay islamarkaana lagu soo bandhigay in falkaasi dilka uu ku cadaaday, sidaasina loogu xukumay xukunka dilka toogashada ah. Saacadihii u dambeeyey ayaa baraha bulshada arrintaasi aad ayay u haysatay islamarkaana lagu falanqeynayay. Shalay ayay ahayd markii maxkamadda sare ee Puntland ay soo saartay war qoraal ah oo ay ku fulinayso oo ay leedahay waa in si degdeg ah loo fuliyaa qisaasta Hodan Maxamuud Diiriye kadib markii ay Hodan si naxariis darro ah ay u dishay Allaha u naxariistee marxuumad Saabiriin Saylaan oo gabar aad u dayar ahayd. Inkastoo dadku ay qaarkood ka naxeen toogashada Hodan ee lagu fuliyey, haddana inta badan dadku waxa ay sheegeen in mar walba aan laga fursan karin cadaaladda, sidoo kaleetana sharciga Islaamka uu dhigaayo qofkii qof dila in la dilaa isagana, ama diya laga qaataa ama sidoo kaleetaba cafis dhinacyada markaasi iyagu ay ku heshiiyaan. Hodan Allah u naxariisto, Saabiriinna Allah u naxariisto. Labadu waa labo qof oo muslimiin ah, sidoo kaleetana markaasi geeriyooday. Waxaan u rajaynayna in Ilaahi subxaana watacaala naxariistiisa uu mar walba uu siiyo. Soomaali haddaynu nahay waxaan dabcan leenahay maxaa loogu duceynaa, maxaasaan loo yeelaa? Waa sax, laakiin qofka hadduu mar muslim yahay, dembigii uu galana laga oofiyey, Ilaahi subxaana watacaala waa inaan naxariistiisa u weydiinaa. Dad badan ayay tani u noqonaysaa cashir iyo tusaale muuqda, laakiin meesha cadaaladdu ay ka qoruntay oo cadaalad la-aanta ay ka jirto waa magaalada Muqdisho. Soomaaliya oo dhan ma dhihi karna, sababta Puntland waa Soomaaliya, Koonfur Galbeed waa Soomaaliya, Jubbaland waa Soomaaliya, Galmudugna waa Soomaaliya. Meelahaasi markii dil uu ka dhaco, qabiil hebel sheekadiisa way dhammaatay. Weliba meesha ugu fiican oo la ammaanay waxa ay tahay ee Koonfur Galbeed. Maanta ninkii nin dilaa 2 maalin, ninka ugu badan 5 cisho kama dambeynayo, isla markaasna qofkaasi waa la qisaasa oo waa laga daba toogan oo laga daba aasa qofkii markaasi dilka uu geystay. Markaa meesha quruntay oo dadkii Soomaaliyeed ay ku hoogeen oo ku halaagmeen waa Muqdisho. Cadaalad darrada ka jirta, naxariis darrada ka jirta, sababtoo ah tusaale waxaa kugu filan sida Cali Macalin Daawud sanadkii 2024 bilowgeeda ayay ahayd markii xaaskiisa uu dilay. 25 bilowgeeda ayay ilaa iyo intaasoo dhan ayay soo socotay maxkamadaha, maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaan gobolka Banaadir, ilaa ugu dambeyntii maxkamadda sare ay iyaduna qalinka ku dogto in dilkaasi uu geystay, xukunka dilka toogashadahna lagu xukumay, loona baahan yahay in sida dhaqsiyaha badan loo fuliyo. Warqadda toogashadaasi waxaa gacanta ku haya oo ay ag taallaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la leeyahay waxaa loogu goodinaya haddii uu saxiixo in dhib uu ka dhacayo magaalada, dad badan ay u dhimanayaan. Weli Muqdisho ay ku dambeyso aad isleedihiin qabyaaladii iyo qurunkii laga soo gudbay sagaashameeyadii weli, laakiin si marka loo fiirina waa ay ku dambeyso, sababtoo haddii madaxweynihii uu awoodi kari layahay in uu saxiixo qalinka uu ku duugo qof nolosha ku gubay xaaskiisii oo xaamilo ahayd, sababta loogu naxariisanaa maxay tahay? Su-aashaas aad bay dadka Soomaaliya isku weydiinaya. Ma rabno inaan wax badan galgalno. Kolley Hodan waqtigeedii ayay qaadatay oo Saabiriin ayay dishay, iyadana waa la toogtay, waa laga oofiyey xukunkii qisaasta ahaa. Dan Sida Cali waxa uu nolosha ku gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis, iyadoona Allah u naxariisto waa ay geeriyootay. Markii intaasoo xukun lagu xukumay, ilaa hadda fulinteedii ayay dadku Soomaaliyeed ku wareersan yihiin sababta loo fulin layahay. Marka waxaan u rajayn doonaa Luul haddii adduunka ay cadaalad ku weysay in maalinka qiyaamo ay Luul Cabdicasiis ay cadaalad ku heli doonto biidni Illahi alkariim. Qof kasta oo muslim oo Soomaali ahna taasi marnaba qalbigiisa kama baxayso. Haddii ninkaas qabiil lagu difaaci lahaa ama qabyaalad xabadka loogu garaacan lahaa, meel waxaa la tagaya aan qabyaalad iyo qabiil toona marnaba laga aqoonin. Anyway, waxaan isla eegi doonaa muuqaalada u dambeeyay guud ahaan sheekadan la xiriir. Daawade, maxay adiga kula tahay xukunka ay fulisay Puntland oo ay ku fulisay Hodan Maxamuud Diiriye oo hore loogu xukumay dilka toogashada oo ah qisaasta marxuumad Saabiriin Saylaan oo ahayd gabar aad u daayar?
Oo ku nooleed guriga markaasi Hodan. Muuqaaladii lasoo bandhigay ayaana sababtay in xukunkaasi deg deg loo fuliyo, isla markaana tillaabadaasi ay qaado Puntland.
Aniga oo ah Xaawo Axmed Aadan oo jooga isbitaalka weyn ee gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, waxaa yaalla gabadhaannu ehel nahay, aabbaheed uu dhintay, hooyadeed dhimatay. Baasaaka markii salaadda aan tukado 11-kii iyo barkii ahayd, gabdho isoo waceen, waxay yidhaahdeen gabar maydaa taalla. Waanu imid, furahaan qaatay, waa u galay. Dirica anugu markii kama bixinnin, waxaan fiiriyey gabadhaa nabarrada ku yaalla. Gabadhu hadda waxay sheegtay 11 toorayood, laakiin gabadhaa meel fayow jirkeedu ma lahan. Mobeelkana waa ku haynaa. Jirkeedu meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa dab, waa toorrey. Halkaa maskaxdaa nabar baa kaga yaal weyn intaa la eg, feeraha mid dhacaamayaa kaga yaal, lugtaan baa aad iyo aad nabarro badani ugu yaalliin. Gabadhaas hoos middi kulul miyaa ma middo caadiyaabaa hoosaa looga geliyey, cawrada laga geliyey. Qof bini'aadmiya oo Ilaahay abuuray oo uusan cadaab Ilaahay ugu talagelin si toosay u cadaabtay qoftaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gabadhaa cadaalad inay hesho. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka codsanayaa, gabadhaa waa agoon, aabbaheed sargaal buu ahaan jira, Saylaan Cabdullawees, inuu maxkamadda cadaaladda uu nimanka gabadhaa la tiigsado oo sida ugu degdegsiiyaha badan uu gabadhaa wax ugu qabto. Yeeli mayno in la aaso Saabiriin oo aan cadaalad helin. Yeeli mayno, yeeli mayno.
Subxaana watacaala fidnadaas inuu naga damiyo, miskiintaasna Ilaahay cadaalad inuu siiyo. Anigu gabadhaas waa u galay, eel baan u nahay oo abtigay baa dhalay. Waa u galay, dhibta ku taalla madax ilaa iyo lug waa uga taallay, in kastoo aanan tirin, laakiin ilaa madax ilaa lugta waa uga taallay. Xaafadda dhibtu ka dhacdayna waxay ku taallaa, maxaa ku xaafadda Israac qayb ka mida, Yamayska xaafad ku taalla bay ku taallay oo laga soo qaaday maydkeeda. Gabadhaas dishay waxaa nala ku yidhi waxay ku xidhan tahay steeshinka, annagu ma annaan arkin. Waxaan rabnaa madaxweynaha, wasaaradaha, maxaan ku dhahay, amniga, kuwa social mediyaanka inay cadaalad firiyaan gabadhaas oo kulligooda ay u kacaan oon laga aamusin. Dadweynaha gobolka Mudug si sidaas ka saxsan oo ka cadaalad wanaagsan inay ugu soo baxaan oo cadaaladda tusaan, oo rag iyo dumar berri waa jamce, masaajidada looga kaco, guryaha looga kaco, kulli gabadhaas cadaaladdeeda in Ilaahay xilbuyna ka saaro. Waa ogoon maanta, aabbo mala hiliyo oo hooyo male oo adeer male oo cid u soo istaagtay male. Ehelkii maanta ay haystayna saasay ugu abaalgudeen. Waxaan ka codsanayaa gabadhaas inay cadaalad hesho. Social mediyaanka waxaan ka codsanayaa inay fidiyaan maqaalkaas, ay dadka wada gaarsiiyaan, madaxweynuhu ou cadaalad u sameeyo. Gobolka dhibtiisii waa soo noqnoqotay, dhacdooyin ka horreeyay geysatay. Maanta waxaan doonaynaa oo halkaa u soo dhoobanay annagoo intaa tiro leeg iyo kuwo kale oo maqan in gabadhaas cadaaladdeeda la helo oo sharciga Islaamka lala tiigsado iyo kitaabka Ilaahay.
Saabiriin xaqdaraa lagu dilay, cadaalad baa rabnaa, dariskeedaa nahay. Naagtaasi dulmi bay ku dishay. Haddii Saabiriin laga dhidhin waayo falka loo geystay, wacd waxaa ku qaadana annagu inaan dhagax ku dilno. Miskiin weeye, rajo weeye, agoon weeye, saqiir weeye, magan bay gurigeeda ku ahayd. Dulmigay ku dishay, mindiyay la dhacday. Waxaan Saabiriin waa ka dhidhiyaynaa anagu, maydkeeda laga soo saari mayo. Indhahay Saabiriin indhahayga ma saarin, daris baa ahayn. Waxa keliya ah waa gabadhaas inay gabadha 2 bilood la noolayd, 2da bilood ay la noolayd inay dulmi ku haysay, horeyna ay u dishay gabadh Etoobiyaana gurigeeda ku nool, ay saliid ku shubtay oo kiiskeeda uu yaallo. Annaga waxaan rabnaa cadaalad. Afkeeday ka qiratay, cadaaladdaanu ku qancaynaa. Haddana tallaagad bay ku jirtaa, ma la soo saarayo. Haddii la soo saaro, wixii gabadhaa soo saara annaga gacan baa ula tegaynaa. Say Caaisha cadaalad u heshay, Saabiriin cadaalad u helaysaa.
Aniga isbitaalkan baan imiday. Gabadha meydka anigaa dhaqay. Gabadhaas waa dulmanayd, dab Mindi, gowrac, dhibaato, macal farjiga mindi baa laga geliyay, meel u fayooweed ma lahayn. Maalin maalmaha ka mida iyada iyadoo la joogto ayaa laga soo kaxeeyey, awowgeed baa ka soo kaxeeyey iyadoon la faraxumeyn buu yidhi, waa la faraxumeeyey. Naagtu waxay tihi, haddana gabadha ano hayn waayo, carruurtan kuu tuuraya qosaba. Naagta Hodan baa la yidhaahdaa, saa wax u gashay, dhibaatadana iyadaa geysatay. Gabadha farji ha noqoto, jirka dirmaan noqoto, qowrac ha noqoto, 11 mindiyood baa ku yaalay iyo feero dabka inta dabka la geliyey dhabarka looga dhajiyey. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu cadaalad Ilaahay siiyo Saabiriin. Saabiriin Ilaahay cadaalad sii, Ilaahay Saabiriin cadaalad sii, Ilaahay Saabiriin cadaalad sii.